Jenaraal Odowa oo soo saaray amar adag, AMISOM bishan haloodeeda mushaarka, ayuu yidhi taliyuhu. Sabab la yaab leh ayuu bannaanka keenay, tallaabo uu qaadi doonana waa uu ku daray. Dalkan howshii loo igmaday kama qabtaan, xeryaha ayay jijiifaan iyagoo Al-Shabaab u banneeya furmaha dagaalka. Warbixin xasaasi oonu ku eegi doono amar degdeg oo ka soo baxay taliya Odowaa Yuusuf Raage. Dhinacyada ay qusaydo arrinta mushaar bixinta AMISOM ayuu fariintan gaarsiiyey. Haddii ay aqbali waayaan ama ay ka falcelin waayaan, waxa uu wacda ku maray in ciidamada qalabka sida ay kusoo jeesan doonaan. Sheegariya warbixinta oo ku faafiyay dunida meelba ku toorar muuqaalka qaybta faala nugul wadaag aragtidiina waa hageen ku bilaabo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa soo saaray amar adag, isaga oo mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay ee taageera AMISOM, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika labadaba ku wargeliyay in si deg deg AMISOM looga jarto mushaarka, iyadoo bishaana aan wax mushaar la siin karin ciidanka AMISOM. Sabab kaa yaabin doonta ayuu taliyuhu bannaanka keenay, isaga oo sheegay in mushaarka la siin lahaa AMISOM si deg dega loogu wareejiyey ciidamada qalabka sida howlgallada ay ka wadaan, si loogu masruufo qoysaska ay ka yimideen ciidanka macawiisleyda ee gobolada dalka kula dagaalamaya kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa yidhi: iyadoo ciidankeena ay u baahan yihiin in AMISOM ay si beenbeena hanti nooga cunto, ma ahan waxaan u dulqaadan karno. Arrintan waa inaanu ka dhiidhinaa, waa inaanu ka istaagnaa, waa inaanu si weyn tallaabo uga qaadnaa si aanay noo dulleysan AMISOM, oo uu ku tilmaamay inay tahay hagartii oodada, islamarkaana aysan qabanin wax dhaqaaqa sanadihii lasoo dhaafay. Goobihii iyo xarumihii ay ku sugnaayeen ee saldhigyada u ahaa ay banneeyeen markii ay ka war heleen in kooxda Al-Shabaab ay weerar kusoo dahay. Arrintaasi waxa ay sababtay in shacabka Soomaalida ay ka niyad jabaan howlgallada AMISOM ay dalka ka fulinaysay, islamarkaana ay dareemaan in AMISOM aysan dalkan u haynin wax cawaaqiba. Iyagoo arrintaasi si weyn uga gaduuday, taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay inuu doonayo in mushaarka AMISOM la siin jiray bishan isaga si toosa gacanta loogu soo rido, maadaama uu yaqaano dadka Soomaaliyeed ee u baahna arrintan. Wuxuu sheegay in ciidamada macawiisleyda iyo ragga xoolodhaqatada ahaa ee soo goostay diyaarkan oo inay Al-Shabaab la dagaalamaan aanay jirin meel lagu ilaawo iyaga oo la siin doono mushaar toosa, arrintaasina loo kaalmaysan doono in AMISOM gebi ahaanba mushaarka laga jaro, dhaqaalihii AMISOM la siin jirina loo weeciyo dhinaca ciidanka macawiisleyda oo hadda ka mid ah ciidamada sida weyn dowladda Soomaaliya uga taageeraya la dagaalanka kooxaha argagixisada. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa intaas ku daray in AMISOM uu doonayo inayba si deg deg dalka uga baxdo, maadaama aysan wax shaqo ah u haynin qaranka. Marka laga soo tago inay si beenbeena lacag ku cunto, AMISOM ma jirto shaqo ay noo qabato. Arrintaasi waa fadeexad si weyn noo dul hoganaysa. Ma garan karayo sababta ay mas-uuliyiinta Soomaalida AMISOM noogu sii haystaan, laakiin AMISOM waa dad cunyo aan marnaba ogolayn in shacabka Soomaaliyeed ay neefsadaan. Waxay nagu carshacarshaynayaan kooxda argagixisada, waxaana dagaal lama dhihi karo. Haddii AMISOM aysan joogi lahayn, mar hore ayaan Al-Shabaab ama la heshiin lahayn ama dagaal uga adkaan lahayn ama nooga adkaan lahaayeen, laakiin waxaa naga hortaagan inaanu geesinimo iyo dheernaan qaadno. Waxa uu yidhi taliya Odowaa Yuusuf Raage, waa ciidamada AMISOM oo marnaba aan u diyaar garaysnayn in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay dagaal adag ku qaadaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana la cirib tiro, iyadoo ay tusaalayaal waaweyn kuugu muujinayaan siday warbaahinta usoo istaagaan iyaga oo diidan in markaasi ciidamada qalabka sida mushaarkooda halkii la siin lahaa AMISOM iyaga loo weeciyo. Shakariya xubeen qad falan guud aragti tan kula daba nabadgelyo.